بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. Daawadayaal meel kasta aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Raaca Sunnadayda, Calaykum Bisunnati. Barnaamijkaas oo aalaaba aan kusoo qaadano nebigeennii suubanaa Moxamed sala allahu calayhi wasalam, siiradiisii iyo dariiqadiisii, ha noqoto dhanka cibaadada, dhanka mucaamalada iyo guud ahaan habka nolosha bini aadamka, sidii uu u dhaqmi jiray nebigeennu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, si aan ugu dayano sidii Ilaahayba uu yidhi subxaanahu wa tacaala: Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaa idinkugu sugan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku dayasho wanaagsan ayaa idinkugu sugan. Barnaamijkan hadda ka hor waxaan uga soo hadalnay sunnada iyo ahmiyadda ay leedahay iyo waxyaalo badan oo ku saabsan sunnadii Nebi Maxamed, khaasatan salaadaha iyo su gudan jiray iyo waxyaalaha maaragtay ku tacalluqa qolyaha sunnada nebiga diidan sala allahu calayhi wasalam. Waxaan maantay aan nasiib u helnay barnaamijkan inuu nagala qeyb galo fadiilatu Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalex, oo aan filayo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in badan oo kamid a inay garanayaan imaamka daaciga weyn ee caanka, imaamka iyo khadiibkana ka ah masjidka Altawfiiq ama markiisu Altawfiiq ee ku yaala magaalada Oslo, caasimadda waddanka Norway. Insha Allahu tacaala sheikhu maanta waxaan hadduu Alla idmo aan ka faa'iideysan doonaa waxyaalo badan oo ku tacalluqa sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo dadka khilaafay sunnadii iyo manhajkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sheekh Cali, kusoo dhawow barnaamijka.
Ya ahla fiik.
Xayaakum Allah wabayaakum. Fadiilatu Sheekh Cali, maantay waxaan rabnaa inaan xalaqadan u khasisno oo aan khaas uga dhigno waxaa in dhowaalaba caalamka islaamka dhibaato badan ku haya, khaasatan waddankeeni Soomaaliya, afkaaro badan oo kasoo horjeeda afkaarta saxda ah iyo dariiqi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo duruqda waxaa la yidhaahda khilaafsan jidkii Ahlu Sunna Waljamaaca, oo ah dariiqii Nebi Maxamed iyo saxaabadii maaragtay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo quruntii mufadalada ah dariiqoodii khilaafsan. Waxaa safka hore uga jira maantana caalam islaami dhibaato badan ku haya qoladan la yidhaahda shiicada. Marka bal shiicada iyo khatarta ay leeyihiin iyo maaragtay guud ahaan dhibka ay caalamul islaami ama caalamka ahlu sunnaha ay ku hayaan ayaan waxaan rabnay inaad bal wax yar aada nooga iftiimisid. Jazaaka Allahu khayran.
وإياكم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، بادئ ذي بدء waxaan idinkaga mahadnaqayaa calaa hadihi الاستضافة الكريمة, martiqaadka kan waad ku mahadsantihiin. Ta labaad, waxaa kaloo aan aad iyo aad idinkugu tahniyeynayaa sida Ilaahay idin waafajiyey magaca barnaamijka aad u doorteen oo ah raacidda nebiga sala allahu alayh wasalam. Barnaamij ama magac runtii culayskiisa iska leh, gaar ahaan meelahan joogno oo u baahan dadka in aad iyo aad loogu wacyigeliyo ama la fahamsiiyo sunnada nebiga sal alla alayh wasalam waxa ay tahay. Run ahaantii mowduuca aad tilmaantay, fadiilat sheikh, wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka maanta taagan. Waxaana walilahi alxamd maa yuxmad Allah caleyhi ah in maalmaha dambeba culimmada meel kastay joogaanba xamalaad iyo ololo fara badan ay ku qaadeen mowduuca kan, aad iyo aadna runtii loogaga hadlay muxaadaraadka, nadawaadka, mu'tamaraadka meelaha kala duwan. Idina xitaa aadba u gaar yeesheen amaba aada u khasisteen mowduuc iyo xalaqaad gaara mowduucaad kaga hadasheen. Dadku runtii wacyiga maanta ay ka haystaan shiicada iyo waxay tahay ma aha wax markaa ku cusub, aad bay ula socdaan. Laakiin saa ay tahay haddana insha Allah waxbaanu iftiimin doonaa wixii Ilahi subxaana wa tacala na waafajiyo. Ugu horreyn waxaa baraarujin mudan, waxaanu nimid meel ay culimmada Soomaaliyeed iyo ducadda markay tilmaamayeen ay yidhaahdaan bad baanu kusoo dhex dhacnay, iyagoo runtii tilmaamaya Meelaha aanu degannahay iyadoo diintu islaamiga ay ku tahay meel iyadoo minority ama dadka muslimiinta meesha degan minority ay yihiin, laakiin dhan kale marka la milicsado dadka kale ee muslimiinta ah ee walaalaheenna meesha aan ugu nimid ama magaca islaamka inala wadaaga ee meelaha nala jooga, waxaa jooga dad fara badan oo aanu ku kala duwannahay afkaarta, aaraa'da, madaahibta, caqaa'idda. Madhabku isagu dhib ma keeno oo hadba meesha uu daliilka jiro unbuu qofka u raacayaa. Waxaase dhibku ama dhibtu waxay ka timaadaa marka arrinku caqiida u taagan yahay. Caqiidada marka laga soo galo oo qofka caqiidadiisa la taabto ama khalqal la geliyo, waa halkaa meesha ay dhibaatadu markaa ka jirto. Saa darteed innaga waxaanu naqiin masjid dadka ku tukanaya ay yihiin Ahlu Sunna, Soomaaliya oo dhan Ahlu Sunna oo shawaafica, laakiin maanta masjidkaa ku tukanaysid waxaa ku garab tukanaya ama ku ag jooga nin isagu dhagax wata ee shiici ah, laga yaaba inuu jiro mid kale fakar kale isagu khaldan wata, nin magaca islaamka isaga dhiiban oon muslim un ah, afka un ka ah waxyaaba fara badan laakiin xambaarsan. Waxaanu ku soo dhacnay meel marka caqaa'idii kutubta ku qorayd oo inagu markaanu daraasayn jirnay aan u daraasayn jirnay turaath islaamiya ee u baahan in la iftiimiyo, ama dadka akademiga ah ama dadka culummada ah ama dadka ducaadda si khaas ay u baran jireen oo la dhihi jiray ihtimaamaat alkhaasa, ayaa maanta waxaa daruuri ay noqotay qof kastoo caami inuu fahmo. Maxaa yeele meesha aanu joogno haddii ismaaciiligii iyo kii baatiniga aaminsanaa iyo afkaartii kala duwanayd iyadu islaamka duqaynaysay meel kastoo tagtid maanta ay kaa horeyso, idan waxaan ku khasbannahay in afkaartaas la dul istaago. Haddaba haddaan usoo laabta mawduuca la xiriira shiicada la xiriira, u bixi maayo ama ma raba inaan tilmaamo jawaanibta aan ku kala duwannahay innaga iyaga, amaba aan ku sii xeel dheeraada jaanibka akademiga ah ee takhasuska daqiiqa noqon kara, taa u bixi maayo. Lakin waxaan rabaa inaan tilmaamo waxyaabaha aad iyo aad khatarta u ah ee aan ku kala duwannahay innaga iyaga. Dadkan waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan war dadkan dad muslimiina wey, waynala tukadaan, waynala soomaan, way salaadaan, meelaha xitaa aan u raadsan hilibka xalaasha waaba iyaga, masaajiday buuxiyaan oo 24-ka sax xitaa islaamka marka dhankiisa lasoo maro waa dadka markasta damqashadu ay ku jirta ee difaacaya. Laakiin waxaan rabnaa inaan fahmno dadkuna maxay aaminsan yihiin sideedaba, iyaga oo ashiica markaanu ka hadlayna firaq kala duwan iyagoo ah, haddana qolada sida gaarka iftiinka loo saaro culamada alcaqiida markay daraaseynayaan qolada alithna cashariya. Alithna cashariya waxaa kutubtooda ku qoran, iyaguna aanay dafiri karin, dadkooda culummadaahna marka lagala dooda meel ay saaraan aanay lahayn, qadaayaadka la xiriira mowqifka ay ka taagan yihiin qur'aanka, kanay ka taagan yihiin sunnada, kanay ka taagan yihiin asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, iyo caqaa'idda backageka isku qoofalana iswadata oo kala harka aanan lahayn, oo laga bilaaba alcaqiida alimaamiya ilaa laga gaara tii atiniya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii la taaban karo maanta marka ina hor yaal. In sha Allah qadaayaadkaas qadaayaadkaan u bixi doona haddii Ilahi subxana wa tacala na waafajiyo.
Baaraka allahu fiik wajazakum allahu khayran, fadiilat Sheekh Cali Maxamed Saalax. Runtii sheikhu waxa uu si guud uga hadlay khatarta ay leedahay shiicadu iyo in waxyaalo badan aan iyaga iyo dadka ahlu sunnada ay ku kala gedisan yihiin, iyo sababaha keenay inay muhiim ay tahay in maaragtay la caddeeyo maaragtay khatarta ay shiicadu ama caqiidada shiicadu ay ku hayaan caalamka sunniga iyo ummadda muslimiinta ee sunnada ah. Sheekh Cali, waxaa tilmaantay inaan waxyaalo badan oo jawhari la dhihi karo ama lafdhabar la dhihi karo aan isku khilaafsannahay haddaan nahay ahlu sunnada iyo dadkan shiicada ah. Bal waxaynu ognahay in dadka muslimiinta, khaasatan dadka ahlu sunnaha, isku waafaqsan yihiin in diinta islaamku ay tahay kitaabullahi wa sunnatu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam ee saxiixa ah. Maxay yihiin qolyahan shiicada horta waxa ay ka aaminsan yihiin kitaabkan qur'aanka ah ee anagu aan ku aaminsannahay oo Ilaahay subxaana wa tacala wactasimuu bixabli illahi jamiican, ee iyagu manala aaminsan yihiin horta xagga maaragtay masderka ama asalka asaleynka waxaa la yidhaahda isaga mid ma nahay? Ma aaminsan yihiin kitaabka qur'aanka mase aaminsan yihiin sunnada aynu inagu aan u haysano inay Nebi Maxamed ka sugan tahay, sida saxiixeynka, Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim, kutubta umahaadka sunanka ah iyo keyrkood, maxay ka aaminsan yihiin?
Sheekh Cabdirasaaq, runtii mowduuc aad buu u dheeryahay, laakiin waa halka daruuriga ay tahay runtii in la iftiimiyo Haddaan ku hormaro qodobka koowaad ee la xiriira waxay ka aaminsan yihiin Qur'aanka. Waxaanu ognahay Allah subxaana wa tacaala inuu Qur'aanka uu ku yidhi: "Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun." Innagaa soo dejinay Qur'aanka, innagaana ilaalinayna. Waxay ka mid tahay aayadda qof kastuu xifdisan yahay. Qur'aanka waa la ilaaliyey oo Ilaahi subxaana wa tacaala markuu soo dejiyey waa tan waxaa lagu qori jiray lafaha, caleemaha geedaha lagu qori jiray, waxaa lagu qoray haddana awraaq, suduur rijaal, raggaa xifdiyey. Maantana isagoo electronic ah oo qofka iPadkiisa uu ku sito, mobileka uu ku sito, Ilahi baa ilaaliyey. Si ka duwan kutubtii kale, kutubtii kale innaga naga horreysay markaa lama ilaalin. Haddaba qof maanta hadduu la soo shir tago uu yidhaahdo Qur'aankan aanu aaminsannahay inuu yahay Qur'aan maxfuud, mid la ilaaliyey, Ilahna ugu talagalay ilaa qiyaami saaca inuusan isbedelin, ouna Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay uu leeyahay laa yaatihi albaatil min bayna yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid, inuu isdooriyo ama isbedelo suurtagal maaha iyadoo la leeyahay. Ka waran hadduu nin intuu yimaado uu ku yihahdo Qur'aanka kan nuqsaan baaba ku jirta? Fekerkaa isaga wuxuu soo yeeray markii ninka lagu magacaabo Alamiir Alxaaj Mirza ee geeriyooday 1320kii hijriyada. Wuxuu qoray kitaab 1292dii hijriyada buu qoray kitaab lagu magacaabo Faslu lirtiyaab ama Faslu lkhitaab fi ithbaati taxriifi kitaabi Rabbi alarbaab, oo ula jeedo inuu halkaa uu ku soo arooriyo adilo ama caddaymo sugaya in kitaabka Ilaahay uu doorsoon yahay amaba wax laga bedelay ama wax laga nuqsaamiyey. Sidii markii Nebiga sal lla lay slam uu joogay Qur-aanka uu soo degay inaan usoo aanu weli maxfuud aanu ahayn, aayado fara badan baa maqan, waxaa laga tegey qadaayaad aad iyo aad muhiim u ah oon u iman doonno, ay ka mid tahay in lagu xusay Qur'aanka in Cali bn Abi Taalib uu leeyahay khilaafada, ay ka mid tahay Ahlubeytka si gaara in loo xusay, laakiin dadka kale ee iyagu ahlu sunnaha isku sheegay in wax badan ay gooyeen. Runtii kitaabkaasu markii uu soo baxay, dadka iyagu khaasada ah amaba mathalaya fakerka shiicada ah aad buu kitaabkaas u dhibay, mana ayaan jeclaan in suuqa la keeno ama dadku ay ogaadaan. Muddo fara badan baa la qariyey, dajo fara badan iyo buuq fara badan baa wuxuu ka dhex kacay dadkii shiicada xitaa raacsanaa, laakiin ninka wuu ku adkaystay. Intuusan dhiman ka horna wuxuu qoray Raddu Shubha, kitaab uu ku magacaabay waxaan difaacayaa shubahaadkii iyo buuqii laga kiciyey kitaabkii aan qoray ee la magac baxay Faslu lkhitaab fi ithbaati taxriifi kitaabi Rabbi alarbaab. Walidaalika inay aaminsan yihiin ninka kan fakarka uu qoray nimanka shiicada inay aaminsan yihiin waxaa muujinaya markuu dhintay meesha lagu xabaalay waa meesha ugu sarreysa, waa qof inta la qaaday meydkiisa Kacbada geeskeeda lagu xabaalay, meel sidaasoo kale agtooda ka ah bay ninkaa ku xabaaleen, iyagoo markaa uga abaalmarinaya wanaaggii u qabtay oo ah inuu muujiyey in Qur-aanka Ilaahay noocan ma muxaraf uu yahay ama la door noocan wax la dooriyey ama wax lagu daray ama wax laga dhimay. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta leh. Walaakin waxay leeyihin aayadaha maqan waxaa ka mid ah yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu bilwaliyi waannabiyi ladayni arsalnaahuma ilaykum. Waxaa ka mid ah bay leeyihin rumeeya Nebi Maxamed iyo weliga aanu soo dirnay Cali bn Abi Taalib. Oo aayadaha markay sii wadaan waxay leeyihiin aakhirka waxaa ku qoran qofkii aan sida ay tahay aanan u rumayn aayaddaas oo ah in Cali bn Abi Taalib wilaayada uu leeyahay, Nebi Maxamed nebinimada uu leeyahay, haddaana saa loo rumayn in qofkaas aanu muslim ahayn. Aayadaha marka la sii wado waa aayadu iyo aayadaha ku magacaabeene ee shaydaaniga ah, marka la sii wado waxaa ku qoran qofkaas inuu cadaab leeyahay. Waxay ka mid tahay cajaa'ibta aan ku hayna fi hada. Waxaa kaloo kuu sii dheer kuwa aanu isla ogolnahay inay aayado ay yihiin ay nala aqrinayaan oo salaadda ay ku tukanayaan, kuwaana waxay ka aaminsan yihin, waxay leeyihin tafaasiirta la saaray ama sida ahlu sunnaha ay u fasireen sax maaha. Oo sidaa loo fasiraya marka waxaa loo fasiraya bay ku leeyihiin horta waxaa meesha ku qoran waa rumuus, waa cowris, waxyaaba qarsoon inaga keliya fahmi karna, cidna la fahmi kartaa markaa mala. Haddaba aayad walba ee lasoo qabto ee mabda' diiniya ka hadlaysaay waxay si gaara u taabanaysa min Cali bin Abi Taalib. Ka waran haddii salaadii Cali lagu fasiro oo zaka Cali lagu fasiro oo haddii mas'ala inta la keeno Cali lagu fasiro Oo Ilaahi subxaana wa tacaala marka yuriiduun an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahim, annuur Cali bn Abi Taalib baa loola jeeda. Marka qofku uu yidhaahdo washamsi wa duxaaha, isaguna ay taabato. Haddaba Qur-aanka maxaa soo haray? Luqa carabiyo la fahmi karo oo aanan ahayn runtii alfaad jawfaa oo runtii carabiga ka baxsan maaha, luqa carabi oo la fahmi karo waadixa, qofka intuu qabto uu ka saaro contextka ay ku jirta, siyaaqa ay lahayd, waxay ka mid tahay waxyaabaha aanu runtii ku hayn. Zid calaa dalik, waxaa kaloo sii dheer inay leeyihiin innaga waxaaba jira musxaf innaga inoo gaar ahoo lagu magacaabo musxafu Faatima, waa musxaf Faatima un gaar ku ah. Musxafkan wuxuu soo degay markii Faatima uu nebiga sal ly slm markuu geeriyooday bay aad iyo aad u murugootay, murug baa qabatay. Kadib si iyada loo dejiyo oo Ilaahay subxaana wa tacala u samarsiiyo, ay u halmaanto geeridii ku timid aabaheed, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku soo dejiyay kitaab lagu magacaabo musxaf Faatima. Musxafkaas waxay leeyihin waxaa ku qoran, waxaa musxafkiina ku qoran saddex jeer, saddex jibaarkii baa ku qoran bay leeyihin. Waxaa ku qoran saddex jibaar waxa musxafkiina ku qoran. Kitaabka marka ay tilmaamayaan ay leeyihin musxaf Faatima ay leeyihiin, way aaminsan yihiin, waana sababta keentay inay leeyihiin Faatima hiya almuxaditha walmuxadatha, waa muxaditha oo iyadaa warinaysa kitaabka, waa muxadatha oo iyadaa loo soo waxyooday waxyigan meesha ku qoran. Waxay ka mid tahay waxyaaba ay aaminsan yihin bay ka mid tahay. Haddaba rumuusdan tirada badan oo laga hadlayo laleeyahay Qur-aanka macnihiisu waa sidan, ama la aamino Qur-aanka taxriif baa ku jira, ama la aamino nuqsaan baa ku jirta, waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii kufriga keenaya, runtii kufriga inuu cad yahay. Dhan kale markaan u baxo, waxaa la xiriira sunnada Nabiga sal alla alay wasalam. Waxaan aaminsannahay sunnadu inay tahay wax kasta ee nebiga laga soo xigtay ee ooraah iyo fal iyo wuxuu suga sala Allahu alayh wasalam, sida muttafaqa ah, doodan aanay ka taagnayn. Haddaba iyagu waxay leeyihiin waxaa jira culuum waxyi ka mida oo lagu gaar yeelay Cali bn Abi Taalib, cid la ogeydna aanay jirin, isaga keliya unbaa og. Cilmigaa marka waa cilmi sunni ah. Dadkii kale ee ruwaadda lagu sheegayana waa ay dafireen, waa ay qariyeen, mayan sheegin sida saxda, mayan sheegin. Saa darteed taa waxay ku bixisa marka kutubta innaga inoo taal ee bacda qur'aan illahi jala wacala aanu aaminsannahay inay yihiin asax alkutub, amaba labada saxiix marka laga soo labada saxiix marka lagu xijiyey bacda alqur'aan, iyo afarta sunanka ah oo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasa'i, Ibnu Maajah iyo Tirmidi, iyo kutub kale leeyihin. Kitaab uu qoray Alkaafi, nin uu qoray Alkulayni oo Kaafi Alkaafi lagu magacaabo, Man laa yaxduruhu alfaqiih kitaab ay ku magacaabaan, kitaab ay ku magacaabaan Tahdiib alaxkaam, kitaab ay ku magacaabaan Alistibsaar, kitaab lagu magacaabo Bixaaru alanwaar oo majaalis uu leeyahay. Kutub waxay leeyihin aad iyo aad u tiro badan. Adugu marka kutubtan inoo qoran ee axaadiidan tirada badan ee saxiixa iyo isugu jirta xasanka iyo qaar sunanta ka mida oo dacfigooda leh, intaba iyagu uma xisaabsan, waxa u xisaabsan wax iyagu marka ay qorteen. Haddaba sunnadan waa sunno iyagu agtooda gaar ku ah, sunno kale marka ma aaminsana. Waxay kaloo aaminsan yihiin haddana axaadiid lagu axaadiith riqaac, oo ninkan ghaybada ku maqan ayaa inta lala kulmay laga soo isagaa laga soo wariyey, waxaana ku qoran shay-uun kale oo marka cid fahmi karta aanan lahayn. Taana waxay ka mid tahay farqiga ugu weyn ee ku wajahan xagga sunnada.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran caddayntaas iyo tawdiixintaas iyo sharaxaas. Sheekh Cali, runtii si fiican baad u caddaysay nimankan iyo caqaa'idkooda iyo sida ay ahlu sunnaha asaleynka xataa ugu khilaafsan yihiin. Marka ma la dhihi karaa maadaama ay kitaabkii Qur-aankana ay dhanna ay ka aaminsan yihiin kaan haysano wax badan inay ka maqan yihiin, dhanna ay ka aaminsan yihiinba kitaab kale inuu jiro oo Masxaf Faatima la yidhaahdo, dhanka sunnadana aad tiri sunnada aynu inagu haysano ama saxiixeynka Bukhaari Muslim ha ahaado ama kutubta sunanka iyo kuwa kaleba keyrkeed maaragtay sida macaajimta iyo masaaniidda iyo waxba kama rumaysnay, waxay rumaysan yihiin Kaafi lilkuleyni iyo keyrkiis. Ma la dhihi karaa marka isku diinba ma ahan maaragtay iyagii ahlu sunnuhu? Ileen ahlu sunnuhu diin waxay u yaqaanaan kitaabkaas Qur-aanka iyo sunnadaas nebiga ee saxiixa ah. Hadday marka iyagu labadiiba inkireen, ma la dhihi karaa dadkan kale diin baaba nahay, isku diinba ma nihin, ileen isku asalba ma nihin, ma la dhihi karaa?
Sheekh Cabdirasaaq, waa hadalka sidaa u dhigtay oo dadkan wax shaqa aan isku leenahay ma laha, waana waxaa keenay run ahaantii in culamaa alafaadil, dadkii hore u joogay iyo wixii dambeeyey oo kuwa hadda xitaa hadda jooga, ay dul istaageen waxyaaba aanan horay kuwii hore aanay u arkin, oo asbaabta keentay inay yidhaahdaan dadka kan xerada islaamka shaqaba kuma laha, ama in la fogeeyo aan lasoo dhoweyn. Nacam, way jiraan, way kala qaadqaadaan.
Waxaa jira kuwo iyagu soo dhow iyo waa la kala qaadqaada, waana kale runtii way kala shar yar yihiin. Laakiin qolyaha hadda aanu tilmaamayno, Imaamiyada ah ama raafidada ah ama caqaa'idkan asaasiga jawhariga kutubtooda ku qoran, dad la dhihi kara maaha muslimiin maaha. Waxaana fataawida waa fataawidii ay soo qoreen dhammaan alaima, laga bilaabo Imaam Malik. Wuxuu tilmaamaya markii uu ka hadlayay sida tacniga saxaabatu rasuuli lah sal slam u dureen inaanay muslimiin aan ahayn markuu leeyahay, Alimaam Alqurtubin uu tacliiqinayo leeyahay, bal arag fahamka alimaam Malik ee daqiiqa ah uu kala soo baxay qolyahaas inaanay muslim ahayn marka uu iftiiminaya qowluhu jala wacala muxamadun rasuulu llahi waladiina macah. Waxaa la mid ah Ibn Kathiir, isna wuu tilmaamaya nafs almacna. Waxaa kaloo tilmaamaya Alraazi, waxaa tilmaamaya Alimaam Albukhaari, Ashawkani isagu aad buu ugu xeel dheeraaday. Waxaa kaloo aad iyo aad u fogeynaya Ibn Taymiya, raggii dambeeyey oo dhan, laakiin kuwii ka sii horreeyey baa meel kaga soo haray. Bimacnaa mima yadul qolyahaas dadkii la yaqiin Ahlusunna Waljamaaca runtii mayan soo dhoweyn.
Baaraka Allahu fiik, jazaak Allah khayr. Daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii Raaca Sunnadayda, oo ahaa barnaamijkii halkan maalin kasta oo Talaadada live inooga bixi jiray, aan uga hadli jirnay habdhaqankii nabigeenii suubanaa Moxamed sala Allahu alay wasalam iyo sunnadiisa iyo habnololeedkiisii guud ahaan. Barnaamijka maantay waxaa nasiib u helnay oo marti noogu ah Doctor Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax, imaamka Masjid Tawfiiq ee Oslo. Barnaamijkuna waa live, insha Allah. Mar dhowna waxaan u furi doonaa telefoonada dadka si ay su-aalo ama mawduuca khaasatan aan ku jirno, gaar ahaan maaragtay mawduucan guud ahaanna wixii ay tasaa-ulaad ay qabaan oo diinta ku saabsan si ay shiikha ay u weydiiyaan, insha Allahu tacaala. Sheekh Cali, nimankan shiicada ah haddii ay asaleynkii ay diideen oo ay dhaheen kitaabka Qur-aanka ama waaba naaqis, qaarkoodna ay rumaysan yihiin sida badankoodu inuu kitaab kaloo masxaf kaloo Faatima gooni loo siiyey uu jiray, sunnadiina ay inkireen oo hadallo sidaa aada xustayba Kuleyni iyo mid kaloo ay dhaheen maarata hadalle waxaa laga soo guuriyey imaamkooda qaa'ibka ee maqan ay rumaysan yihiin, maxay ka aaminsan yihiin saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee nebigu uu ammaanay ee uu yidhi maaragtay sala Allahu alay wasalam, haddii qof idinka idinka mid ah uu bixiyo Uxud, buurta Uxud ee weynanka badan oo dahab ah, ma gaarayo hal sacab oo ay saxaabada ay bixiyaan, qaar badanna uu jannadii ugu bishaaray iyagoo nool, uuna ku tilmaamay qarnigoodii inuu yahay khayru alquruun uu ku tilmaamay, maxay ka aaminsan yihiin saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam?
Radia Allahu canhu ardaahum, saxaabatu rasuuli lah sal alla alay wasalam fogaanshaha weyn ee noo dhexeeya innaga iyo shiicada waaba halkuu ka bilowdaba. Waxay aaminsan yihiin bacda wafaati nabiyi sal alla alay slam, markuu nebiga uu dhintay kadib, in saxaabadoo dhanba ay ridoobeen bay aaminsan yihiin. In yar bay ka soo reebayeen oo keliya oo farakutiris ah, Salmaan iyo Abudhar, Almiqdaad iyo waxun bay tirtirinayaan. Waxaa kaloo aad iyo aad usii fogeeyeen labada khaliifo, Abubakr radi allahu canhu ardaah iyo Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ardaah. Labadu waxay aaminsan yihiin inay yihiin laba jibti ama laba sanam asnaamtii Quraysh ka mida inay yihiin. Waxay aaminsan yihiin labadaasu inay muslimiin aanay ahayn. Kutubtooda waxaa ku qoran Abubakar iyo Cumar, Abubakar markuu tukanayo isagoo saliibka u xiran yahay buu tukan jiray, qaar baa qoraya. Cumar Khadaabna waxay aaminsan yihiin xitaa in markii nebiga sal ly slm uu geeriyooday inuu handadaadba ula dhaqaaqay Faatima binta rasuuli lah sal lla alay wasalam oo guriga usoo garaacay oo intuu hanjabi karo u hanjabay, uu xitaa isku dayay inuu markaa uu dhaawaco. Waxay aaminsan yihiin Caaisha radi allahu canha ardaa wa ardaaha, waxyaabaha ay ka sheegayaan waxaa ka mid a inay aaminsan inay tahay baqara, bayba ku tilmaamayaan inay tahay yacni xoolaha inayba ka duunaynba. Bimacnaa waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin saxaabatu rasuuli lah sal alla alay wasalam, dadkii Ilaahay uu taskiyey, laqad radia allahu can ilmu'miniin, uu Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamay in raadi uu ka noqday qoladii baycat ashajara joogay, muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada, qolyihii sida gaarka loo ammaanay intuba xeradii marka la baxayaan. Waxay leeyihiin ma rumaysnin wax alla waxay qolyahaas ay soo wariyeen. Bal waxaad garan kartaan markii la gaaray waqtigii addowla safawiya, markii la gaaray in manaabirta, waa halka uu istaagay khatiibka markuu khudbadaynayo, ay uu sharciyeeyo ninkii markaa maamulka berigaa haystay Uu sharciyey in manaabiirta laga lacnado Abubakar iyo Cumar. Sida marka khudbada hadda la aqrinayo innaga marka lasoo gebagabeynayo, waradia Allahu can alkhulafaa alarbaca Abubakr wa Cumar, sida loo leeyahay baa la lacnadi jiray, iyagoo aaminsan dadkaasu inaanay Islaam iyo diin toona aanay ku dhiman. Haddaba saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam agtooda kamay soo dhoweyn. Wax alla waxay wariyeen, waxay ku leeyihiin riwaayaadka Abu Hureyre iyo riwaayaadka Cumar iyo riwaayaadka howlahaas innaga looma keeni karo. Keliya sanadka ay aaminsan yihiin waa inuu noqdo sanad ku yimid aalubeytka soo galay. Aalubeytkana midka ay ka dareemaan nooc garsoornimo ah ama xaqa inuu dhankiisa u janjeerana, isaga liiska waa laga tuurayaa. Waa dad marka sidaa u fog. Marka aan si kooban u tilmaam waxay ka aaminsan yihiin saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran, fadiilat sheekh Doctor Cali Maxamed Saalex. Maaragtay faa'iidadaas iyo caddayntaas aad noo caddaysay mawaaqifta ay ka aaminsan yihiin saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Dabcan saxaabadu waa dadkii diinta inoo soo gudbiyey, ilaa inagu Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam maanu arag. Saxaabadii Nebi Maxamed markuu nebigii Ilaahay subxana wa tacala oofsaday, iyagaa diintii iyo khayrkii iyo dacwadii ka dhaxlay, iyaguna jiilkii ku xigay ayay usoo gudbiyeen. Jiilba jiil ayuu marka usoo gudbinahayey. Qofkii marka dadkii diinta soo gudbiyey marka eedeeya amase wax ka sheega, macnaheedu waxay wixii ay soo gudbiyeenna isna waxbay ka sheegeen weye. Waana midda ku keentay inay inkiraanba sunnada Nebi Maxamed gebi ahaanteedaba inay inkiraan maaragtan ku dhalisay ayay kamid tahay. Sheekh Cali, nimankan markii taariikhdooda insha Allah telefonaha ku jira waan fasixi doonaa insha Allahu tacaala. Koolkaas soo daa akhi insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, kusoo dhawow barnaamijkii Raaca Sunnadayda ayaad soo wacday. Maxaana weydiin lahayd? Yaa magacaagii, meesha kasoo hadlaysa walaal?
Walaal, magacaygu waa Jamaal Ibraahim Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Baris.
Haye.
Shiikhana aad baan u salaamaya, jazahu allahu khayr aljaza. In runtii caqiidada laga hadlaa aad bay muhiim u tahay waktiyadan fitanku aadka ay u bateen.
Aada iyo aad.
Horta in wixii dalabatulcilmi ah ee iyagu daraaseeya caqaa'idka dadkan, yani si fiican bay culamadii hore uga hadleen iyo kuwa dambeba. Imaam Ibnu Xazmi waynu garanaynaa, kitaabkiisa la yidhaaho Alfisal fi Lahwaa'i Walmilal si fiican buu uga hadlay. Waxaana soo naqliyey in kamida 50 caalim oo culimadii horaa oo ku xukmi ku kufriyey, ku xukmiyey inay yihiin dad gaala oo aan islaam ahayn. Laakiin sheikh, su-aasheedu aniga waxay tahay, haddii usuushii ay nagu khilaafeen alkitaab wasunna, fakayfa yacbuduuna Allah? Sidee bay Ilaahay u caabudaan? Sidee bay u tukadaan? Sidee bay sadaqa ula yimaadaan? Sidee bay u soomaan? Xajka markay yimaadaan axkaamtooda, yani hal yuwaafiquunana fi hada? Taa miyay nagu waafaqsan yihiin mise meelo kale ay usuushooda kala soo baxeen? Jazakum allahu khayra.
Waa su-aal meel meesha ku jirta. Aad baa umahadsan tahay Jamaal, jazak Allah khayr. Sheikhuna waa ka jawaabaya insha Allah. Sheekh Cali, taas su-aasha Jamaal una weydiiyey waxay nagu dhalinaysaa horta intaanu aanu gelin waxyaalaha cibaadaadkooda iyo mucaamalaadkooda, caqaa'idkooda, waxyaalaha ay caqiideysan yihiin marka kasoo tagno kitaabka iyo sunnada waxay ka caqiideysan yihiin, maxaa kamid a waxyaalaha waaweyn maaragtay ay uga gedisan yihiin xagga waxyaalaha la caqiideeyo ama la rumeeyo? Waxyaalaha ay rumaysan yihiin maxaa kamid ah? Mathalan waxyaalaha la sheego inay caan ku yihiin waxaa kamid ah in ay aaminsan yihin waxa la yhaha tuqya. Midda kale, imaamiyadatan xagee ka timid? Imaamadan maxay yihiin? Bal mawduucaas, mawduuca Jamaalna insha Allah waa ku xijinaynaa, bal wax nooga taabo. Jazaka Allah khayr.
Bismi illah. Dabcan jawaabta Jamaal waxay kasoo dhex bixi doontaa marka caqaa'idkan la daraaseynayo. Caqaa'idka ayagu aaminsan yihiin waxay isugu jiraan dhowr qodob oo ay ka mid tahay qodobka alimaamiya, qodobka altuqya ad ka dhawaajisay, qodobka alcisma oo isagu raacsan imaamiyada raacsan, qodobka la xiriira alrajca, qodob la xiriira albidaa.
Marka waxay u baahan yihiin waxyaalahaas in la fasiro.
Intaa waan u baxaynaa biidn illah.
Nacam, so insha Allah dad badan baa khad ku jirana.
Alimaamiyada waa meesha, waa halkay u bogto. Waxay aaminsan yihiin 12 imaam oo ka bilaabanaya qarnigii amaba 33dii hijriyadii ama 23kii maa qabla nubuwa Ilaa 256 inta u dhexaysa aimadaas oo laga bilaabo Caliy bn Abi Taalib, Alxasan, Alxusein, Maxamed ibn Cali, Cali ibni Maxamed, Muusa, Jacfar, ilaa aakhirka laga soo gaaro, ilaa imaamka ugu dambeeyay aaminsan yihiin in la waayey, uu qarsoomay. Caqiidada Imaamiyada ah qofkii ka shakiya agtooda ama calaqal labalabeeyo, qofkaas xeradooda kuma jiro. Waxay leeyihin qofkaas muslim maaha, bal aad iyo aad bay ugu sii fogaadaan, waa meesha ugu khatarsan wey fi hadi alcaqiida.
Sidaas daraaddeed waxay ma la dhihi karaa waxay gaalaysiinayaan ahlu sunnaha, gaala u yaqaan haddaysan
Gaale maba u arkaan, muslimiin uma arkaan, maadaama ahlu sunnuhu aanay aaminsanayn intan hadda liiska ku qoran, maadaama aanay aaminsanayn agtooda uma xisaabsanaba. Inta ay kula tacaamulayaan oo masaajidda kula imanayaan waa iska mujaamalo, tuqidii baa meesha ku jirta, marka ma aaminsana.
Maxay tahay tuqyadaas, Sheekh Cali?
Tuqyadu waan u iman doona, waa qodobka markaa la xiriira markaa imaamada ka dhamaado. Tuqyadu haddaan ku hormaro, waa qofka inuu muujiyo, dadka u muujiyo wax ka duwan waxa u qarsoon. Bimacnaa iyagu dadka waxay u muujinayaan inay yihiin dad cibaadaadkan ay gudanayaan inay yihiin cibaadaad saxa ama sida saxda inay u gudanayaan, lakiin wax kala u muuqda. Marka adigu aad leedahay ama qur'aan aqrinaysa iyo wax kale aqrinayaan oo ka duwan, bimacnaa xataa hadduu kula aqriyo qur'aankii oo kula aqriyo tafsiir kale u aaminsan yahay, aayaddii hadda aanu tilmaamayna uu lahaa qur'aankay ka dhacday uu lahaa, ama aayaadka wilaayada ka hadlay oo tirada badan, ama musxaf Faatima waxa ku qoran, hadduu doono meeshuu ku aqrinayo, wixii waxay ka mid yihiin waxyaabaha iyaga markaa u qarsoon. Hadda imaamadaas waxay aaminsan yihiin, wuxuu tilmaamaya Alkafi, Alkulayni fi kitaabihi Alkafi, wuxuu leeyahay baab ana alaima afdal min alambiyaa, imaamadu inay ka fadli badan yihiin. Bal waxay leeyihiin marka nubuwada iyo Imaamiyada markay ka hadlayaan waxaa jira bay lutf caam iyo lutf khaas. Waxay leeyihiin imaamnimada lama imaam lama weyn karo zaman zamanada ka mida, mar walba inuu joogo, waa halkay rabaan inay ku dhisaan caqiidadii gheybiyada. Laakiin nebinimadu iyadu waa la weyn kara, Nebi Maxamed waqtigiisu uu dhammaaday, saasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin marka hadda Cali bin Abi Taalib marka lasoo qaday, waxay aaminsan yihiin sida uu warinayo Asawlajani, wuxuu li Cali bin Abi Taalib baan usoo galay, kadib su-aal baan weydiiyey, waxaan idhi: yaa Cali, ma adaa fadli badan mase Aadam baa fadli badan? Markaasuu yidhi horta qofki inuu is amaano waa laga wanaagsan yahay. Dee hadalka hadal macquula ma Cali bin Abi Talib ka soo fulaya, inuu qofki is amaano waa laga wanaagsan yahay, laakiin Nabiyullaahi Aadam hal geed un baa laga xaaraantinimeeyey, jannada waxa yaaloo dhan waa loo xalilay, halkaa geed ee la yidhahaa cunin buu ka istaagi way, anoo wax kasta la ii xalilo mubaaxaadkaa haysta, hadda anigu maanan cunin buu leeyahy. Halkaa bimacnaana ka fadli badan wey. Hadalkan hadal Cali bin Abi Talib uu yidhi maaha. Wuxuu raaciyey: ma adaa fadli badan mise Nuux? Wuxuu yihi Nuux wiilkiisu gaal buu ahaa buu yidhi, gaalnimo ku dhintay, anu labadeeda wiilna waxay ahayn shuhado. Oo ma adaa fadli badan mise Muuse? Muuse markii Fircawn loo diray wuxuu yidhi, ama loo diray dadkiisii loo diray, wuxuu yidhi: inii qataltu minhu nafsan, qof baan dilay anoo sanaadiida Quraysh laayey baa rasuulka markuu ii dhiibay risaaladii la yidhi meesha ka aqri baraa'adii, waan aqriyay buu yidhi, cidna uma joojin buu yidhi. Ma adaa fadli badan mise Ciise? Ciise wuxuu yidhi hooyadii markay umuleysay kala bax baa la yidhi eriyada, laakiin aniga hooyaday waxaa loo fura Kacbada halkaa inay ku umusho. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay warinayaan ay aaminsan yihiin iyo ay aaminsan yihiin Imaamiyada. Marka Imaamiyada waxay aaminsan yihiin oo kale ka aaminsan yihiin caqiidada alcisma way raacsiisantay, oo ah imaamkaasi inuusan khaladba aanu ka dhicin, waana waxyaabaha keena caqaa'idka dambe ee alrajca iyo albidaa halkay ku salaysan yihiin.
Aad iyo aad, baarak allahu fiik. Dabcan ahlu sunnuhu waxay iyagu rumaysan yihiin cisma waxa inuusan khaldami karin, in cid walba ay khaldami.
Shiicada.
Ahlu sunnadu waxay aaminsan yihiin in cid walba ay khaldami karto ilaa ciddii Ilaahay uu dhowrtay, Ilaahay uu dhowray subxaana wa tacala, sida ambiyada Ilaahay oo kale. Ambiyada Ilaahay baa wuxuu u ilaaliyey oo khaladka ka ilaaliyey oo waxyi ku saxayey, laakiin basharka oo dhan maaragtay yukhti wa yusiib, saasay aaminsan yihin ahlu sunnadu. Iyagu marka waxay aaminsan yihiin a'imadoodu inaysanba gafiba karin bay aaminsan yihin, sida sheikhu uu sheegay. Sheekh, telefoonkaasaa qabanaynaa. Hallo, salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ha walaale, magacaa, xagee ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan ka hadlayaa London, Saciid baa la yidhahdaa. Aad baa idin salaama adiga sheekhba.
Xayaaka Allah Siciid. Walaal, maxaa weydiin lahayd sheikha?
Walaal, sheekha waxaan weydiinayaa laba arrimood labadaba. Mid waxa weeyaan, maadaama dee khatarta intaa la egi jirto, qolyihiina ay dhulkeena aada iyo aada ugu soo badanayaan hadda, hadday xagga Yamana naga soo gelayaan, hadday xaggii maaragtay Eeraan laftigeeda naga soo gelayaan, sidee laga yacni sidee horta dee laisaga ilaalin karaa, sidee laisaga celin karaa, yacni calaamada noocee bay leeyihiin?
Aad iyo aad.
Talabaad, gabdhaha ma laga guursan karaa?
Baaraka allahu fiik. Baarak Sicid, labada waa laga jawaabayaa. Waana aad iyo aad muhiim u tahay bointiga ama nuqdada ku xigta ayay ahayd aan rabay weydiiyey sheekha, tahdiidaadka iyo mashaakilka ama khatarta ay ku hayaan caalam islaami maxaa ugu weyn inaan sheikha aan weydiiyo ayaan rabay. Sheekh, haddii aan ku hormarno labadii su-aalood oo hadda uu Siciidna weydiiyey iyo labadii ka horreysay Jamaalna weydiiyey. Jamaal wuxuu yidhi hadday nimankan kitaab iyo sunna aysan rumaysnayn, see bay tukadaan, see bay markay xajka yimaadaan maxay sameeyaan? Hadday waxaad sheegtay qur-aanka inaysan akrin aanu akrin oo waanu aragnay oo tviyadooda janaalada waan aragnay ama fadaa'iyaadka waxa la yidhaahdo qanawaadka waxa ugu badan oo hadda marka siba Arab saadkii ku jira waxa weeye qanawaadka shiicada oo aada usoo batay. Markii la daaro midaad qur-aan ku arkaysid male, mid walba nin madiixaya unbaa ka soo baxayo oo gabay hab madiixa u qaadaya. Baynamaa qanawaadka sunnada haddii aad furtid ama idaacaadka maaragtay sunnada, haddii ama barnaamij baa ka socda ama qur-aan baa la akrinaya ama khudba wax noocaas oo kalea. Marka see u cibaadaystaa nimankan?
Ikhwaani, saad la socotaanba caqiidadu shakli makaanikiya maaha, inaan istaago oo aan fariisto maaha. Caqiidadu wax qofka uu qalbiga runtii ku wato. Wuxuu leeyahay axadu a'imatihim maruu hadlaya wuxuu leeyahay innaga iyo masiixiyiinta isku mid ah, ahlu sunnaha iyo yuhuuddana waa isku mid. Yuhuud waa ahlu kitaab, ahlu sunnahuna waa ahlu kitaab. Oo yuhuuddu maantana waxay ku mashquulsan yihiin kitaab towraad iyo howlo kale, ahlu sunnahana qur-aanka say u aqrinayaan buu leeyahy. Marka isagoo jeesjeesay wuxuu leeyahay aniga laba aayadood hadda iskuma geyn kara buu leeyahay. Iyaguse markay aqrinayaan الشيخ الفلاني المقري الفلاني القارئ الفلاني intaasoo cajalood baad arkaysaa buu yidhi. Muxuu yidhi maxaa yeelay iyagu waxay ihtimaam saaraan buu yidhi qur'aanka, laakiin annaga waxaan nahay buu yidhi ahlu insaan. Masiixiyadu waxay aaminsan yihiin trinityga ama saddex ilaah ama Ciisa ilaah, waxaasay aaminsan yihiin. Annagana Cali bn Abi Taalib baa qalbigeena waa inuu ku jira mar walbaba, aanu aaminsannahay inuu yahay Cali bin Abi Taalib macbuudkeena inuu yahay. Habka hadalkaas hoos u dhigaya. Haddaba qof waxa uu af noocan ma haddii marka shirki qofka uu galo, ani markaan ku hor taagana haddaan gacmaha intaan kor u istaago aan fadhiisto aan sujuudo anoo dhagaxa iga horeeya maalan ama tiirkan aan isku beegaya sutrada ka dhiganaya, haddaan aaminsanahay inuu ilaah i yahay ama aan aaminsanahay in isaga u sujuuday ama aan aaminsanahay in isaga u rukuucayo, de rukuucda sujuudeeda macno ma samaynayso. Dadka exerciseka sameeya way sameeyaan. Marka macnaha ugu weyn inaan fahmna uu yahay waa sidan: xajka marka la aadayo inta dadku adkaar ay ku mashquulsan yihiin, waxay 24-ka sac ku mashquulsan yihiin inay lacnadaan Abubakar iyo Cumar. Walidaalika qofkii u dhawaad u yaqaan. Waxaan garan karnaa ardada ka shaqeysa xajka markii tawciyada la gaaro, nin walaalaha ka mida u shaqeynayay qolada wuxuu is yiri bal tarjamuu ka shaqeynayay, iyagaa shaqaalaysay, muusan fahamsanin caqiidadan waxay tahay. Kadib ay dowrka afaraad meelahaas intay fariisiyeen hoteelka baa kii saa ii dhaafeen wuxuu yidhi Abubakar iyo Cumar buu lacnadaa, kan soo degeen Abubakar iyo Cumar buu lacnadaa. Maalinkaasaan ku baraarugo bir waxaan inay wardi u yihiin, yani bimacnaa cibaado iyadoo dhan maanta lacnad iyo cay uun ah oo wax kale aan ka soo harin, oo xitaa ay aaminsan yihiin oo aragtay markay xajinayaan xitaa shuruudda iyo axkaamta innaga inoo taal shaqo kuma leh. Carafa marka la jooga qayladooda lala joogi karin. Xataa waxa uu bacd alkutub uu Shahristani uu tilmaamaya marka ay salaatuljanaazaha dadka markay istaagaan qof dhinta lagu tukanayo, iyagu dad kale lacnadaan, hadduu ahlu sunno yahana way lacnadaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha inaan fahamna ay tahay. Waxyaabahan ay samaynayaan waa tuqyo iyo jilis. Run ahaantii waxaan meesha ka sheegayna mubaalaqa maaha, ka badbadin maaha, bal waxaan isku dayeynaa xitaa terminologiga diiniga ah inaan fududayno, wailaa dadka takhasuska iska leh aan isleeyahay inta dhegaysanaysaan inta ugu badan intaanu sheegayn in ka badan inay fahamsan yihiin run ahaantii khatarta ay wadaan khatar sahlan marka maaha.
Baaraka allahu fiika Sheekh Cali. Waa sidaa u sheegtay xajkoo kale waxaan ognahay maalinta uu nebigu yidhi alxaju carafa oo xajka ruknigiisa wayba kasii hormaraanba maalinta muslimiintu ay beri sii aadeen, maalinta ka horeysa bay ama tagaan ama maalinta ka dambeysa.
Sax.
Marka waxaa kutusinaya inay xataa cibaadooyinkooda inay shakliyaad iyo ay yihiin iyo waxyaala noocaasa. Badanaan xajka mudaaharaad bayba u yimaadaanba, mudaaharaad iyo bay u yimaadaan. Telefoonka khad ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaale, magacaagii meesha ka soo hadlaysid?
Magac waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye, soo daa, maxaa weydiin lahayd walaal, magacaaga?
Magacayga waa Mukhtaar, waxaan joogaa London.
Haye,
Waxaan weydiin lahaa marka ugu horreysa horta qofka rasuulkii beeniyey Ilaahayna qirsan maxay u qabanaysaa? Maxay yihiin dadkaas? Su'aasheeda labaad waxay tahay,
ilaahayna way qirsan yihiin, rasuulkiina waa beeniyeen.
haa, su-aasheeda labaad waxay tahay.
Haa, kuwaasi maxay u qaban kartaa? Su-aasheeda labaad waxay tahay, ummatul Muxamed oo muslimka oo annaga ah iyo gaalka ma ummad udhexaysaa jirta ama diin kale udhexaysa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baaraka allahu fiik Mukhtaar, waa lagaaga jawaabaya. Sheekh Cali, Siciid oo ka horreeyey Mukhtaar wuxuu tilmaamay dhibaatooyin badan iyo khatar aada u weyn in ay nimankan ay ku hayaan caalam islam, khaasatan innaga ummaddeena oo ama ummadda Soomaalida ah oo aan ognahay inay ay shiica aysan aqoon oo dad shaaficiye oo suniyiina ay wada ahaayeen. Maantayto wararka la helayo waxaa ka mid ah in waddankii xataa meelo ka mid ah iyagoo kusoo gabanaya dadka dhibaatada waddanka iyo burburka ka dhacay inay ay maaragtay iqaatho iyo waxyaala noocaas ay dadka u gargaarayaan. Bal jaaliyaadkii banaanka usoo qaxay qaarkood, si hadda waddankan aan joogno UK oo kale, waxaa la arkay dad fikirkoodii maaragtay ku dhawaaqahaya, iyagoo oo laga yaabo in laga soo galo jahliga iyo aqoon darrada ka haysata shiicada iyo waxay ay aaminsan yihiin oo maanta aada noo tawdiixisay. Marka bal waxa waxay nooga iftiimisaa nimankan taariikhiyan horta mawaaqifta ay istaagi jireen xagga cadaawada sunnada. Haddii dadka sunnada mathalan lasoo weeraro, ma sunnaday la safan jireen mise waxay la safan jireen dadka cadowga sunnada ku ah? Maantayte khatarka ay ku hayaan Soomaaliya keliya maahan, meel walba waxaan ognahay waxa muslimiinta ku baabi'inaya inay yihiin dadka fikirka maaragtay. Ciraaq baan maqlaynaa, Suuriyaan maqlaynaa, Lubnaan baan maqlaynaa, hadduu Alla kuu ronya meelo badan oo caalamka maanta kamid ah. Hadda Xuutiyiinta Yemen waxa ka dhacahaya waan la soconaa. Sacuudiga bay intaa wax ka kharibayaan, Baxrain bay wax ka kharibayaan. Yani caalami sunna meelo badan oo kamid a ama meelana waxbay ka kharibeen, meelana waxay ku yihiin maaragtay weerar bay ku yihiin. Maxay marka nimanka kan bal khatartooda inaad bal aad noo tashkhiisid oo bal aad noo sifaysid iyo mawaaqiftoodii qadiiman xataa taariikhiyan.
Bismi illah. Dabcan waa laba qaybood. Qeybna waa qeybta sheekha hadda uu keenay. Aan ku hormaray qeybtan maadaama ta kale ay u noqon doonto biidn illahi subxana wa tacala gunaanad. Runtii qolyahan taariikhdooda waa taariikh aad aad u dheer, xalaqa keliyana runtii aanay ku fillayn, laakiin marka la milicsado jaanibka siyaasiga iyo ijtimaaciga iyo iqtisaadiga waa la garan karaa taariikhiyan. Siyaasi markaan ku hormaro, dabcan iyadoo aanan fogaan keliya haddaan labo xaaditho soo qaato, midna waa ii soo hormartay inaan afka ku dhuftay arartii hadalka markaan bilaabayay. Yani marka lasoo qaato keliya waqtigii alkhaliifat alcabaasi Mustacsim uu joogay, ninkii wasiirka u ahaa Ibn Alcalqami, ay culimmadu ku magacaan Fitnat Ibn Alcalqami oo iska macruufa fi lkutub, kutub taariikh. Ninkan waxaa nin wasiir buu ahaa, la taliya uu ahaa khaliifaha, aad baa loo soo dhoweeyey, albaabada loo furay. Laakiin noocan ma khaliifuhu wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dabacsan oo xagga maamulka runtii maahay nin xaazima, go'aan gaari kara amaba decisive steps qaadan kara markay nolosha iyo siyaasadda taagan tahay. Ninka marka wuxuu uu ka faa'iidaystay nugeylka iyo dabacsanaanta iyo xasmi la'aanta ninkan khaliifada ka muuqata. Wuxuu isku dayey marka addawla ama khilaafadii markaa jirtay ee sunniga ahayd si uga takhalusi lahaa. Maraaxil kala duwan buu maray. Marxalada koowaad, ciidan gaarsiisnaa ilaa iyo 10,000 oo mishaahar fiican khaliifaha uu siin jiray, wuxuu isku dayay horta inuu kala diro, suu midna uu marka ugaga qaadayay darajada, midna uu mishaarkiisa hoos u dhimeeyey. Baa ciidankii oo dhan markaa kala yaaceen, nin mid soo hara marka waa la waayey, in yar mooyaane waxba aanan ahayn. Laba, intuu maamulka uu hayey munaafiq buu ahaa oo wuxuu hoos kala xiriiri jiray nimankii Tataarka ahaa cadow ku ah dadka muslimiinta. Ta saddexaad waa tanuu la yimid barnaamij ah in nimankan Tataarka ah heshiis lala galo, la isku dayo in iyaga lala heshiiyo, heshiiskana uu noqdo wax alla wixii ka soo baxa dhulkan haaf in iyaga la siiyo, haafna uu khaliifaha u qaato. Arrinkan wuxuu arrin runtii uu jilayay. Kadib arrinkii marka uu runtii ku dagmay khaliifaha. Kadib wuxuu soo kaxaystay raggii xulka ahaa ee labaanta ahaa ee ku jiray fi asaf alislaami, ee isugu jiraan nimankii iyagu umarada ahaa, dadkii fuqahada ahaa, dadkii culamada ahaa, dadkii muxadisiinta ahaa, cadad gaarsiisan ilaa 700 baa waxaa loo tegay nimankii meel jooga, nimankii meel fadhiya. Kadib baa Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray iyagoo dhanba in meesha lagu xasuuqo, cidna aanay ka badbaadin. Kadibna waxaa loo soo gudbay guryihii ay deganayeen dadka ahlu sunna, rag iyo dumar. Maalinka waxaa badbaaday bay leeyihiin bacd Allah dadkii galay guryaha nasaarada masiixiyiinta galay, qolada unbaa badbaaday. Ama intii kale muslimiinta wixii sunni sheeganaya eber baa laga dhigay.
Ninka kan darajo hadduu rabo waa uu gaaray, wuxuu ahaa nin gacantii midig ee khaliifuhu ahaa, wax kastaa la siiyey. Maca dalik haddana dadka kamaanay badbaadin. Wuxuuna isku dayey addowla ama khilaafadii markaa jirtay inuu dhulka markaa uu dhigo, iyo waana runtii wuuna gaaray hadafka marka uu lahaa. Taa waxay ka mid tahay waxyaabaha. Waxaa ka mid ah markii Jangiis Khan iyo waqtigii Hoolaaka marka laga hadlayo, albaabada iyagaa furi jiray. Maanta duulaanada ka dhacay alcaalam alislaami, dabaabaadka soo weeraraya, cidda soo hogaaminaysay zimaamka u haysayay waa la yaqaan fi taariikh. Cadow ma jiro dadka muslimiinta ku soo duulay ilaa waxaa hogaaminayay leejaanka u hayay ee hogaanka u hayay nimanka shiicada, waana la yaqaan taariikh alxadiid hadday noqon lahayd, ataariikh alxadiid, ataariikh alqadiim. Taa waa mid. Markii la soo gaaray addowla asafawiya, markii la soo gaaray oo Ismaaciil Shaah iyo ragga la midka ah ama ninka ta'siiskeeda iska leh, waa la og yahay hada alqafz altaariikhi ee hore aan u jirin. Waxyaabaha isbedel waan garan karnaa, waxyaabahan dhagaxan lagu tukada waqtiga uu bilowday iyo in la xoojiyo bahashan shibih ay ku shabiih ku magacaabaan, maantana isgaraacayaan, in mazaaraadka aad iyo aad loo xoojiyo, qubuur 24-ka sac in lagu mashquulo, bidac fara badan maanta aad arkaysaan oo karkii kitaabka markuu inta u diyaariyey isna uu ka dhigtay mabda uu ka dhigtay, waxay ka mid tahay waxyaabaha hadda lagu soo daray ka mid tahay. Jaanibka waa jaanibka iqtisaadigan iyagoo dhanba waa dad iyagoo hunguri doona. Maxaa yeele nimanka kan lagu magacaaba aimadu khumus bay leeyihiin. Qof kasta ee tijaaro leh waxaa laga qaadaa $5 dollar baa laga qaadaya oo noocan ma binaa khumuskaas bay leeyihiin. Qof kasta ee beyc mushtari waxbaa laga qaadaya. Marka khumuskiis suu u ilaashado waa inuu dadka ahlu sunnaha uu ku diro. Xataa waxaad arkaysaa qof kasta ee xaj aadaya waxay leeyihiin kutubtooda waxaa ku qoran xajkiisa maqbuul maaha ilaa khumus uu bixiyo. Taana waxayna siinaysaa, waxay ka jawaabaysaa su'aasha maxaa keena sanad walbaba in buuq uu ka dhaco xagga cadadka xujaajta ee Iiraan ka soo baxaysa, iyaga iyo adowla Sacuudiya maxay mar walba isku qabsadaan? Maxaa keena 24-ka sac inay buuq ay kiciyaan oo yidhahdaan cadadka waa nagu yaryahay, inta haloonagu daro, cadadka halanoo ziyaadiye? Buuqaa wax kale maaha, maxaa yeele the more uu cadadka ama tirada xujaajta mar kasto ay korodho, ninka amiirka ah ama ninka imaamka lacag buu ka qaadanaya, canshuur buu ka qaadanaya. Marka 100 qof ay baxayso ama markii 50,000 ay baxayso ama markii 100,000, isku cadad maaha, isku lacag maaha. Markuu suu lacag badan u helo nimankaa, marka waa inay markiiba lobby ay sameeyaan, buuqna ay furaan iyagoo mawduuci musayis ka dhigaya. Kadibna waxaa madaxa isdaraya xukuumadii Iiraan iyo halkii loo xajin lahaa dadka marka maamulka haya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aanu xagga ijtimaaciga sooma. Dabcan ma ka hadli mayno nifaaqa tirada badan meel kasta oo ay wada joogaan nin sunni, nin shiici ah. Waxa uu shiicigu mar walbaba la damacsan yahay ninka sunniga ah ee lugooyada, taa ka hadli mayno. Laakiin waxa ay caalam alislam waxay maanta ku soo dhex dabaaleen arag dad dhalinyarada ah ee da'yarta ah. Dabcan ninka da'yarta ah ee dhalinyarada ah mar walba waa nin isagu shahwadiisa la ciyaarayo. Barnaamij ka gedmi kara ayaa suuqa la soo geliya, lagu magacaabo barnaamijka almutca. Mutcadu waa maxay? In noocan ma ninka iyo naagta way is hor fadhiisanayaan, hadduu doono faatixadu aqrinaya, hadduu doono waxba ma aqrinayo. Kadib wuxuu aniga adiga xalaal baan isku nahay. Kadib waxay doonaan bay sameynayaan, waba isqabaan. Guurkaasu marka waa guur maalmo ku xadidan oo saacada leh, meher ma laha, waladka loo nisbayn maayo, ilmaha hadday dhashaan shaqo kuma leh, horu ka dhaqaaqaya. Xitaa nikaax wuxuu qabanaya naagta jirkeeda gadanaysa, suuqa iska socotaa, aan waxbaan u socon, iyadoo marka ay waxaan samaynaysa ay zina ka tahay, isaga wuxuu u niyeysanaya inay guur tahay. Waxay ka mid tahay hadda mashruuca sidaas oo kale, guurkan iska sahlan oo halka sac iyo labada sac soconaya, waad garan kartaa da'yartu mawduucaas oo kale waa laga gedi karaa. Waana waxa ay maanta ay kaartooyinka ay meelaha ku furtaan ama ay quluubta ay ku qabsadaan ama yararka ay ku duufsaan bay ka mid tahay maanta aanu hayno. Waxay ka mid tahay jawaanibtaas oo jawaanibta ugu khatarsan. Haddaan u baxo marka anuu ku xiray walaalka su'aashiisa ah, runtii iyadoo ay habboon tahay marka mimbar sidan oo kale laga hadlayo dadka in loo sheegay facts and figures, waxaa laga hadlay inay ixsaa'iyaad yeeshaan. Welina ma hayn ixsaa'iyaad la taaban karo. Maxaa waxaa la rabaa maraakiista meesha ka jirta iyo hay'aadka culummada meesha ka jira, muasasaadka, inay hawshan aad iyo aad intay xoogga u saaraan ay keenaan wax la taaban kara ay keenaan. Laakiin sida aan maqlin oo mar walbana aad ku aragtid wasaa'il iclaam maanta dadku ay ka xiriiraan internetka iyo YouTube-ka iyo dad fara badan oo shahaadada loo qabanaya ad arkaysa hadda la leeyahay, ma aragtay, hadday soo islaamayaan calaa madhab shiica la leeyahay. Waxaanu arkaynaa dad far in meesha ay xoog ay ku leeyihiin, nufuud inay ku leeyihiin, inay barnaamij fara badan ay ka fulinayaan. Intaa waa wax meelaha ku qoran wey, laakiin wax la taaban karaa ma yihiin. Waxaan ugaga baahannahay culummadeenna iyo dadka diinkana soo baray iyo ducaadda meesha joogta inay ummadda Soomaaliyeed u soo qadimaan wax la taaban karo, tangible figures ah, oo ay dhihi karaan intaasoo markaz intaas. Haddii meeshan Oroba ah Imriika meelaha hadda aanu joogno ay maraakiistooda shaqo kale aanay qaban ilaa inay manshuuraad iyo ma aragtay maanta dhan leaflets un inay qaybiyaan mooyaane, ma u malaynaysaa meel sunnadu ay ku xoog badan tahay inay ka gaabinayaan, gaar ahaan xaaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto, xaalad Ilahi subxana wa tacala ogyahay ah, iyagoo ka faa'iidaysanaya duruufta inay haysata, iyagoo ka faa'iidaysanaya halka maanta mustawaha dadka Soomaaliyeed ee dhaqaale meesha uu marayo, iyagoo intaasoo dhan ka faa'iidaysanaya, waxay isku dayeen barnaamijkaas inay ka gadaan. Wa ficlan waxaa la tilmaamaa wasaa'il iclaam iyo cabr wasaa'il iclaam iyo dad ducaada waxay noo sheegeen ayaa waxay tahay inay meeshaas lug ku leeyihiin, laakiin ma waxaa jira cadad la taaban kara? Taa waxaan u daynaynaa dadka aqoonteeda la bilahto.
Baaraka allahu fiikum Sheekh Cali, aad iyo aad baa u mahadsanta, ilaahina ajar ha ka siiyo fi miisaani xasanaatik. Koolka ku xiga, telefoon ku xiga qabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ تكر adiga ku salaamay iyo Sheekh Cali, labadiina waa salaamantiin.
Ahlan wasahlan. Waa kuba ninkaas, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa dalka Jarmalka, magaceygana waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi.
Haye Cabdullahi, maxaa sheikh weydiin lahayd?
Su-aasheedu waxay tahay, sheekh, waxaan weydiin lahaa horta aqwaal fara badan bay nimankaan iska leeyihiin oo aqwaal kufriga la dhihi karo sidaad sheikhu soo guurinayay. Ma jirtaa inay kala duwan yihiin iyagu oo aan la isku xambaari karin? Waxaa igu maqaala, inkastoo aanan hadda hubin, sheikhu noo sheegi doono, nin weyn oo caalim oo la dhihi jira Shawkani uu kamid ahaayo nimankan Zaydiyada la yidhaahdo. Zaydiyada hadda kuwa Xuutiyiinta la yidhaha ay yihiin oo nisba sheegtaan, ma la dhihi karaa kuwa qulaadaha ku jiro oo xad gudbay ee layskuma qaadi kara dhammaantood, ma la dhihi karaa? Midda kale, rabshadaha ka socda caalam islaami qayb ay ku yihiin, inkastoo Soomaaliya rabshadaha ka socda aysan qayb ku lahayn, oo la dhihi karaa culamada suniyiinta laftirkooda kuwa qulaada ku jiraan oo sunnada raacitaankeeda maanta u baahan tahay inay ayaga laftirkooda wax laga dhaho sida kutubta ku qaarkood ku qoran. Marka ma laisku xambaari karaa mise waa la kala qaadi karaa nimanka shiicada la leeyahay? Intaasaan sheekh weydiin lahay.
Aada iyo aad waa su-aal meesha ku jirta wey, waa mahadsan tahay. Sheekh Cali, walaal ka horreeyey Mukhtaar wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi nimankan maadaama ay usuushii nagu khilaafsan yihiin, qof kitaabka iyo sunnada maaragtay diidana uu gaaloobayo, maxay yihiin marka? Mase waxaa jira gaal iyo islaam darajo u dhaxaysa miyaa jirta? Manzila bayna almanzilatayn miyaa jira? Ma nimankan see maxay yihiin horta?
Su-aashan hadda iyo ta dambaba runtii way israacsan yihiin.
Ha.
Nacam, culamo kala qaadaa jira oo ay leeyihiin kuwa waxaa jira walaad ah sida raafidada iyo dadka darajaadkaas gaarsiisan, laa shaka inaanay xerada shaqo aanay ku lahayn. Kuwa aqal minhum bikathiir oo kasii hooseeya ayaa jira sida zaydiyada u magacaabo oo kale. Mowduucaas isagu marka way soo dhaweeyaan. Ama alimaam Shawkani in la yidhaahdo zaydi buu ahaa, waxay dhahaan culammadu meesha looma tiirin kara, bidaliil alimaam Shawkani markuu shiicada uu ka hadlayo, safaxaadka uu kaga hadlayo iyo waxa uu nimanka uu ka sheegayo, afkaarta iyo aaraada maanta meesha aanu ka sheegayn inta ugu badan halka aan ka soo waaridaya waa Shawkani. Waxa uu ka sheegay haddaad arki lahayd meesha kuma soo dhaweynin, yani macnaha areada maad geyseen maadan dhihi lahayn Shawkani baa xagga marka ku jira. Laakiin noocan ma alimaam Shawkani way ku wareereen, qaar baa majhuul madhab yidhaahda, qaar baa wax tilmaama. Laakiin waxaan kuu sheegaya areada shiicada ama qolyahan ka hadlayna inuusan shaqo ku lahayn, taa horta inaan fahmno waa ay tahay. Haddaba qolyahan waxaan leenahay kuwooda culummada ah ee arrimahaas fatwooday horta inay gaal yihiin hadal kama taagna. Waxaan kaloo hadal aanu ka taagnayn qofkii caqiidada ku raacsan hadal kama taagna. Inta kale innaga noogu muuqat ama noogu muuqda inay yihiin qolo aan shaqo ku lahayn, waxaan shaki ku jirin inay masaladeeda tuqyada ay tahay mowduucan. Maxaa yeelay adigoo maanta marka masale la fatwoodo, culummada halka ay tagta iyo waxa kitaabka ku qoran, sunnada nabiga sal ly slam, intaasan wada aaminsanna. Haddaba sida Ibnu Xazm walaalkii uu ka dhawaajiyey marka uu masalada uu qaadaa dhigayo, weli tacriifka ugu khatarsan ee marka shiica la qeexayo, tacriifka ugu xooga badan ee uu tilmaamo waa kii Ibn Xazm bay tilmaamaan culimada qaarkood, uu aad iyo aad u xoog badan, xitaa bacdu shiica qaarkood ay soo dhaweynayaan tacriifkiisu runtii u haleelo daqiiqna u yahay. Markaad isaga soo qaadatid alimaam Malik, alimaam Axmed bin Xambal, alimaam Albukhaari, raggii aanu maanta dhantixin oo dhanba qolyaha uma xisaabsano runtii. Fatwo waxaa jirta haddana ay leeyihiin culamaa ma waraa annahar ay leeyihiin, culamo fara badan oo majaamic fara badan ay leeyihiin, intuba dadka marka ma soo dhaweynaya. Waxaan leenaha marka mowduuca runtii haddii la kala qaadayo xitaa annaga waxaan ka hadlaynaa maxaa innaga ina horyaal, maxaa ku qoran kutubtooda, masaadirtan hadda aan tilmaaman. Bal adigu Almajaalisi kitaabkiisa Bixaaru Anwaar oo intaasoo boqol intaasoo mujalladood ah, bal adigu mid un tasafux ku sameeya masaa-isha haddaanu ka hadlaynay, waxa aanu meesha ka sheegayn haddaanay meesha ku qornayn, innagaa khaldan iyagaa saxsan wey. Laakiin wuxuu kutubteeda ku qoranta Adigu meel geey nin la soo taagan Qur-aanka nuqsaan baa ku jirta. Adigu meel geey nin Caaisha, Abubakar iyo Cumar bin Khataab meesha ka tuuray. Adigu meel geey nin kale saxaabata Rasul slam way ridoobeen ilaa in yaroo fara ku tirisa mooyaane. Adigu marka meel saar in qof la soo taagan Bukhaari iyo Muslim anigu ma aqrisanay, meel kale iga taagan tahay. Masaa-ishu maaha masaa'il dhow meelaha anagu ka fiirinayna maaha. Waana arartii kelimadda waxaan ku yidhi uma baxay jaanibka daqiiqa akademiga ah, safxa alfulani waxaabaa ku qoran, safxa alfulani waxaa ku qoran iyo doodaha tirada badan. Qofkii u baahan runta uu heli karaa, lakin waxaan ugu talinay barnaamij caama u baxa oo public awareness ah oo wargelin guud bixiya baan ugu talagalnay, laakiin mawduuc waa sida. Wabillahi towfiiq.
Baarak allahu fiik wajazak allah khayr, Sheekh Doctor Cali. Insha Allah intaanu telefoonkaas qaban, barnaamijka waxaan ku jirnaa Raaca Sunnadayda, maalin kastoo Talaadaha idin kaga imaan jiray TV-ga Kalsan. Maantay waxaa dayf noogu ah, marti noogu ah Doctor Cali Maxamed Saalex, imaamka masjidka Tawfiiq ee Oslo, oo u yimid. Sheikh wuxuu u yimid inuu ka qayb galo muctamarka weyn ee soo qaban qaabisay Jamciyadda Al-Irshaad ee ka dhici doona weekendiga soo socda magaalada Birmingham iyo magaalada London. Birminghamna wuxuu ka dhacayaa Jumcada iyo Sabtida, Londonna wuxuu ka dhici doonaa insha Allahu tacaala maalinta Axadda markaska weyn ee Camden Center ee kasoo horjeeda Kings Cross, halkaasoo culimo badan oo Doctor Cali iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, madaxa hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Saciid Raage, culimo badan ay imaan doonaan. Waxaan jaaliyadda aanu khaasatan dadka London ku nool aanu ugu baaqaynaa in ugu bishaareynayna inay kasoo qayb galaan muctamarkaas weyn ee culimmadu ay dadka ugu bayaanin doonaan diintooda waxyaalo badan oo khuseeya iyo noloshooda waxyaalo badan oo khuseeya iyo xagga dhalinyarada, xagga qoyska, xagga cibaadada, arrimo badan inay kasoo qayb galaan insha Allah Axadda soo socota. Shirka wuxuu bilaabanayaa 10-ka ilaa iyo 6da, muxaadarooyin iyo nadwooyin ayaa ka jiri doona halkaas insha Allahu tacaala. Sheikhu suu noo bayaaniyey, walaalkii su-aashiisana ku jirtay, culummadu waxay dhaheen ummadda ummatu Moxamed sala allahu alay wasalam laba ayaa loo kala qaadaa: ummatu alijaaba iyo ummatu dacwa. Ummatu lijaaba waa dadkii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waxyiga Ilahay usoo dhiibay qaatay oo kitaabkii qaatay oo ku dhaqmay, kuwa Ilahay mar walba ku dhawaaqayo aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Iimaanku waxa weeye kuwa Ilaahay rumeeyey, rusushiisa rumeeyey, malaa'igtiisa rumeeyey, waxyaalihii qeybiyaadka Ilaahay u sheegay rumeeyey, kadibna camal saalixa la yimid. Camalka saalixana waxa way alitibaac, diintii Nebi Maxamed in la raaco, sunnadiisii. Taas weeye maaragtay ummatulijaaba, waa ummaddii Nebi Maxamed ajiibtay weye, waana kuwa aakhiro ummadiisa la dhahayo oo markii uu nebigu leeyahay ummadayda saasaan ku garanaya. Ama ummatu dacwa waa ilaa waqtigii Nebi Maxamed lasoo saaray ilaa qiyaamu saaca dadka nool, ilaa nebi dambe oo Nebi Maxamed ka dambeeya ma jiri doono. Waa ummatu dacwa, ummaddii Nebi Maxamed waa la dhihi karaa xagga dacwada. Marka iyagu ummatu dacwa way noqonayaan, laakiin ummatu ijaaba maaha, leanno maysan ajiibin dariiqii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Telefoonka waxaan qabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kanaan kusoo xiraynaa insha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaale, magacaa, xagee kusoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa waddanka Denmark, magacayga waxaa la dhahaa Axmed.
Haye Axmed, sheekh maxaa weydiinaysaa maanta?
Waxaan sheekh weydiinaya, hadduu Ilahi raali ka noqdo, su-aal ah dadkan hadda shiicadaha iyo takfiirta wax ku saabsan. For example, haddii laba qof isqabaan oo xaas iyo ninka yihiin, hadduu midkoodii takfiir noqdo ama shiica noqdo, muxuu xerigaas noqonaa oo carruur isku dhalay? Xerigaas muxuu noqonaa? Ma mid baaba'aya mise xerig wuu soconaya?
Hadduu midkood shiici noqdo ama kan kale u dhaho kaafir baa tahay.
Ha, midaas suni ah, mida shiic oo diintuba ka baxay, shiicuu noqday ama takfiiruu noqday.
Hay, bas sheikhaa kaaga jawaabaya insha Allahu tacaala. Mawduucan waxa aanu hadda ka horna qeyb kamida culimmadu waa ka hadleen, haddana Sheekh Cali iyo culimo badan oo kale waxa aan uga codsanay inay ka hadlaan. Waxa keenay runtii khuduurada ama khatarta ay ku hayso caqaa'idka shiicada ee baatilka ee diinteenna aan waafaqsanayn aan rumaysannahay, bulshada muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan khatarta ay ku hayso bulshadeena Soomaaliyeed oo runtii muddo rubuc qarniya aan dowlad ilaalisa maaragtay qiyamkii iyo hadduu Alla kuu roon yahay waxyaalo badan oo waagii hore faafreeb lagu samayn jiray aan aysan ka jirin, bay waxaa u jilicsanaatay ummadeenu waxyaalo badan, afkaar badan oo waafida oo banaanada ka yimaada. Marka culimmadu sidii ay dhaqankeeduba uu ahaa inay dadka u bayaaniyaan xaqa, ay uga digaan fitanka iyo afkaarta khaldan, baa keenay in mawduucan laga hadlo oo lagu soo celceliyo. Maxaa yeelay qofka caqiidadiisa wax ka weyn ma leh inuu qofka caqiidadiisa laga khaldo ama shaki laga geliyo.
Sidaas daraaddeed bay waajib waxay ku tahay culimmada, sidii Ilaahayba Qur-aanka ku sheegay, inay dadka u caddeeyaan xaqa, ay u caddeeyaan, ayna uga digaan afkaarta khariban ee khaldan, ayna tahay dadka meelaha laga soo galo ummadda jahliga, qofku inuu diintiisa uu barto. Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yihi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ilaahay qofku khayr la doono iyo hanuun diintu fahansiiya. Marka qofka hadduu diinta fahmin oo jahli uu ku jiro, waxa weeye wuxuu u noqonayaa qof u jilicsan jiro kasta iyo afkaar kastoo khariban, ama takfiir ha noqoto, ama afkaarta khawaarijta ha noqoto, ama afkaarta shiicada ha noqoto, ama afkaarta ilxaadka iyo ilaahdiidka ha noqoto. Marka dadku inay diintooda bartaan ayna ka digtoonaadaan afkaaraha khaldan ayaa loo baahan yahay. Sheekh Cali, su-aashii walaalkii u dambeeyna weydiiyey oo ah qofku laba qof oo isqabta hadduu qofkood shiici u noqdo, muxuu noqonayaa xarigoodii ama maaragtay zawaajkoodii, ama midkood midka kale u arkay inuu gaal yahay, takfiir uu noqdo?
Horta bismi illah, takfiirka ha ku mashquulin, maxaa yeele isagaaba kaa ordaya, maadaama uu aaminsan yahay inaad adiga muslim aadan ahayn. Haddii odaygii uu yahana dee dalqadda way ka horeysaa, haddii ay gabadha ay tahana iyadaaba baxsanaysaba. Taa mawduucaas waa mawduuc takfiirku isagu uu xalisto. Ama shiicinimadaas hadday caddaato, waxaan maanta meesha ka sheegayna meesha taal, kaasu nikaax maaha, ee dib ha loogu laabto qudaadii. Mawduucaas wuxuu u baahan sida ugu dhaqsaha badan in loo furdaamiyo.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allah khayr. Daawadayaal, barnaamijkeenii Raaca Sunnadayda oo ah macnihiisu yahay "Calaykum bisunnati", oo xadiidkii Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam dardaarankiisii qeyb ka mida ah, oo nebigu markuu nala dardaarmay waxa uu yihi: "Waxaan idinku ogahay sunnadayda iyo sunnada khulafada raashidiinta iga dambaysa, taas ku dhega, gows dambeedkana ku adkaysta," buu yihi nebigu sal Allah alay wasalam. Barnaamijkaas oo aalaaba aan kusoo qaadano dhaqanka habdhaqankii Nebi Maxamed sal Allah alay slam iyo sunnadiisii iyo siiradiisii. Maantay waxaa marti noogu ahaa Doctor Cali Maxamed Saalex, imaamka iyo khadiibka Masjid Towfiiq ee magaalada Oslo. Shiikhu wuxuu yimid inuu ka qayb galo muctamarka weyn ee dhici doona weekendiga soo socda, London iyo Birminghamba ka dhici doona, isagii culimo kaloo badan. Ummadda Soomaaliyeedna mar labaad baan ku baraarujinaynaa inay yimaadaan muctamarka maalinta Axadda London iyo maalinta Sabtida ee Axadda ka horeysa Birmingham, Isniin Sabtida oo ka horeysa Axadda Birmingham. Maalinta Axadda ee bishu 30-ka tahay na waxa weeye wuxuu ka dhacayaa Camden Center oo kasoo horjeeda Kings Cross. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala sheikha bayaankii iyo tawdiixii iyo macluumaadkii uuna siiyey inuu fii miisaani xasanaati uga dhigo, inagana nagu anfaco. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala fitanka inuu inaga iyo duriyadeenna iyo dadka muslimiinta uu ka ilaaliyo, maa dahara minha wamaa batan, fitanka kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoonba Ilahay uu naga ilaaliyo, inuu naga dhigo kuwii ku dhega kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Daawadayaal, intii aan ka kulmi doono insha Allah barnaamijka mid lamida Talaadada soo socota insha Allahu tacaala, oo iyadana aan kusoo qaadan doono culummada mid kamida aanu keeni doono hadduu Alla yidhaahdo iyo mowduuc cusub, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.